Waa mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in saanad ciidan ay dooni ku geysay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, iyada oo la diyaarinayo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo ka bilaabanaya deegaanada maamulka Galmudug. Sharmaake Maxamed Maxamuud oo jooga magaalada Cadaado ayaa ka warramaya.
Doonidan hubka siday oo sida la sheegay kasoo kicitintay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa kusoo xiratay dekada magaalada Hobyo ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana halkaasi kula wareegay hubka ay siday doonta saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana ciidamada Danab iyo taliska qeybta 21aad. Xilliga doonta hubka ah laga dejinayay ayaa dadka shacabka loo diiday inay ka agdhowaadaan dekada magaalada Hobyo. Gudoomiyaha degmada Hobyo, Cabdulaahi Fahad, oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa ka warbixiyey doonida hubka siday ee timid magaalada Hobyo ee koonfurta gobolka Mudug.
Doonta waa timid, waxay ka timid Muqdisho, agab ay u waday qaybta 21aad. Intaas isaga ekaysanay inuu saanad military xitaa waxaan qaasayna waxay kala yihiin, laakiin waxaan ku sheegayna saanad military doon ciidamada badda leeyihiin. Ha agab u waday meesha waxaa tagay taliya qaybta kaleta ciidan ayay u waday qaybta 21aad, saasa u salaamay agab. Waxaana meesha joogay oo kale oo doonta qalabkaa kala wareegay taliyaha ciidamada 21aad, Cabdicasiis Qooj.
Hubkan doonidu siday ee laga soo dejiyey dekada magaalada Hobyo ayaa kusoo beegmaya xilli saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana kuwooda ku sugan Galmudug, ay sheegeen inay bilaabi doonaan howlgal ka dhana Al-Shabaab, kaasoo lagu xoreynayo deegaanada Shabaabku ka haystaan Galmudug. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Maamulka Puntland ayaa amray in la xiro xafiisyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka furteen deegaanada maamulkaasi. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in aan hadda kadibna la ogolayn in xildhibaanada dowladda federaalka ka tirsan ay xafiisyo ka furtaan deegaanada maamulka Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka warramaya.
Warqadan qoraalka ee caawa ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa si rasmi ah loogu joojiyey xafiisyo siyaasadeed oo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay ku doonayaan in ay kaga furtaan deegaanada maamulkaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland ayaa warqadeeda ku sheegtay, iyada oo tixraacaysa dhaqdhaqaaqyo ay xubnaha xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ay ka wadaan deegaanada maamulkaasi, islamarkaana xafiisyo ay ugu magacdeen xiriirka bulshada iyo xildhibaanada ay ka furnayaan deegaanada maamulkaasi. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay inay caddaynayso in xildhibaanada federaalka ee hadda wakhtigooda sii dhammaanaya ay ku yimaadeen habka waxqaybsiga beelaha oo aysan ku iman hab deegaan doorasho. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland waxaa kaloo ay sheegtay in aysan jirin wax la tashi ah iyo isla ogol oo ay weli xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ay ka sameeyeen arrimahaasi, taasi oo ku aadan hanaanka doorashooyinka ee ay ku imaanayaan xildhibaanada federaalka iyo madaxda federaalka Soomaaliya ee xilligooda sii dhammaanayo. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland waxay sheegtay in mas-uuliyiinta warqadda ay soo saartay ay sida tooska uga socoto ilaa iyo amar dambe in gudaha deegaanada Puntland aan laga furan karin wax xafiis siyaasadeed ah, sida kuwa ururada siyaasadda iyo heer federaal iyo kuwa ay furanayaan shakhsiyaadka ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo wasaaraddu ay sheegtay in si deg deg ah albaabada laysugu dhufto xafiisyo laga furay qaar ka mid ah deegaanada maamulka Puntland.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay la wareegtay shaqadii golaha shacabka, iyada oo baarlamaankuna la sheegayo in ay ka weecdeen in ay ka hadlaan xaaladaha xasaasiga ah ee waddanka ka jira. Maxamed Cali Maxamed ayaa warbixintan ku eegaya.
3 bilood kadib, xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku yeesheen kalfadhiga lixaad kulankiisa koowaad oo ajandihiisu ay dhaliileen inta badan xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. 153 xildhibaan ayaa kulankii maanta soo xaadiray, waxaana ajandaha kulanka xildhibaanadu ay yeesheen uu ahaa mid akhrinta koowaad lagu marsiiyey heshiiska ilaalinta hidadhaqameedka aan muuqan, heshiis quseeya ilaalinta hidadhaqameedka dabiiciga, iyadoo halkaas sidoo kale khudbadu ka jeediyey gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal oo kulankii maanta shir gudoominayey. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa markii ugu horreysa ku shiray xarunta guddoonka iyo guddiyada golaha shacabka ee Villa Hargeysa, maadaama dhismo lagu bilaabayo guriga ummadda oo xildhibaanada hore ay ugu shaqayn jireen. Laakiin inta badan xildhibaanada ayaa aad u dhaleeceeyey ajandihii kulanka maanta lagaga hadlay, waxaana ka mid ah xildhibaanadaasi xildhibaan Cabdi Shire Jaamac oo sheegaya in iyadoo haatan ay taagan tahay arrinta ku-xadgudubka Kenya ee hawada Soomaaliya, khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada, dacwadda badda ee dib loo dhigay, doorashooyinka iyo amniga lagu mashquulinayo xildhibaanada ajando kale oo wax micno aan ku fadhin, siduu hadalka u dhigay.
3 bilood dabadeed in naloo soo dejiyo, naloo soo diro hiddaha dhaqameedka aan muuqan, waxay noqotay wax Anigu shaksi ahaan iyo xildhibaano kaleba ajandayaasha naloo soo diray waxaanu ku yayaqsoonnay, aadaan ula yaabnay dalkii ood og tihiin xaaladda uu ku jiro, dalkii oo cadow ku soo duulay oo Kenya si bareer ah dhulkayagii, baddii iyo cirkii intuba ay nagu soo weerartay, maamul goboleedyadii iyo dowladdii oo kala taagan oo aad garanaysaan haddii Ilaahay ku idmaayo meesha xaalku marahayo, amnigii dalka oo faraha kasii baxaya. Marka waxyaabaha aan sugayna waxay ahayd waxyaabahaas iyo hindis sharciyeedka doorashooyinka halkuu marayo, maadaama ilaa hadda baarlamaanka 3 sana aanu fadhino wax macquula ummadda u keenin. Marka runtii guddoonku waa runtii waxaan usoo jeedinaynaa in aanu micnaha arrinta iyada inaysan qabanayn.
Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac oo ah abwaankii sameeyey heesta "Xildhibaannimo Xal Qaado", isagoo fariintiisana xilligaasi ay ku socotay baarlamaanadii sideedaad iyo sagaalaad, ayaa haatan wuxuu leeyahay: xildhibaanadii hore xushmad qaata, kuwa haatanna xaal qaata.
Baarlamaankii aan dhalidi jiray oo sideedaad iyo sagaalaad ayaan hadda waxaan rabaa inaan idhaahdo xildhibaanadii hore xushmad qaata, kuwaana xaal qaata. Marka waxaan leeyahay ajenda aan noo cuntamin dalka xaaladda uu ku jiro micnaha aan u cuntamin ayaa nala hor keenay. Dhibadkana waxaa weeye isku milanka xukuumadda iyo baarlamaanka weye oo la kala sooci karin.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel ayaa tilmaamay in laga baaqsan karo kolkii xilka laga qaadayay Guddoomiye Jawaari in baarlamanku noqdo sida haatan uu yahay, isagoo intaasi ku daray hadalkiisa in baarlamanka weerar cad ay kusoo qaado xukuumadda oo uu sheegay inay is odhanayso lama shaqayn karta baarlamanka.
Sidaad la socoto, 15-kii March 2018-kii waxaan ahaa xildhibaanadii lahaa Jawaari haddii la bedelo baarlamaanku waa xirmaya, sida haddaba micnaha dhacday oo arrintuna hadda waa taagan tahay. Marka dowladdii waxay istiri baarlamaankan hadda jira lama shaqayn kartaan, kamana shaqayn kartaan. Sidaas darteed faragelin toosa ayay ku samaysay baarlamaanku. Marka qaanado kala duwan buu ku jiraa, qaar dowladda taageersan, golaha wasiirada ilaa 70% 80 ah oo kulligood wada xildhibaano ah, xildhibaano hadda iska dhexdhexaad oo iska xawrtaysan oo meelay galaan micnaha lah, iyo mucaarad aan totally loo aabayeelin oo aan days iyo qiil aan lahayn oo wax kastoo wanaaga xataa dowladdu ay samayso kasoo horjeeda.
Kalfadhiga lixaad ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa shaqooyinka horyaala waxaa ka mid ah mooshin la sheegay in laga diyaariyey joogista ciidamada Kenya ee gudaha Soomaaliya iyo mooshin kale oo la tilmaamay in laga diyaariyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya.
Madaxda Ahlu Sunna ayaa lagu soo warramayaa in ay diideen in ay la kulmaan wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye si xal looga gaaro diidmadooda ay ka keeneen guddiga farsamada dhismaha Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa Dhuusamareeb ka soo warramay.
Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa la sheegay inay diidan yihiin inay la kulmaan wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Ilo xogaal ah ayaa sheegaya in hoggaanka Ahlu Sunna ay ku doodayaan in dowladda dhexe ay isku koobtay guddiga doorashada maamulka Galmudug, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo aana xiriir kala duwan aanu la samaynay. Murana xoog leh ayaa u dhexeeya wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Ma jiraan ilaa iyo hadda kulan ay yeesheen hoggaanka Ahlu Sunna iyo wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, balse waxaa jira dadaallo kala duwan oo ay wadaan guddi dhexdhexaad ah, kuwaasi oo doonaya inay wada kulansiiyaan hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Dhismaha maamulka Galmudug ayaa xilliga kani waxaa ka taagan khilaafkii ugu xooganaa abid oo u dhexeeya hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Wasaaradda cadaaladda ee maamulka Puntland ayaa waxa ay fartay culimmadu in aysan masaajidda uga hadlin arrimaha siyaasadda. Waxaa amarkan uu yimid kadib markii wasiirka cadaaladda ee maamulka Puntland uu maanta la kulmay culimaadudiinka ku nool magaalada Garowe. Cumar Maxamed Soomane ayaa haya faahfaahin dheer.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta maamulka Puntland Cawil Sheekh Xaamud Maxamuud ayaa kulankan deg dega isugu yeeray culimada ku sugan deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Wasiirka ayaa ugu baaqay culimada in ay faraha kala baxaan arrimaha siyaasadda oo ay madaxda ugu sarraysa Puntland ay uga dambeeyaan.
Wasiirka oo isugu yeeray culimada qaybaheeda kala duwan waxa uu sheegay in dowladda ay aada uga xun tahay in culimada masaajidada ay uga hadlaan safarkii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni isagii wafdigiisa ay ku tageen magaalada Kismaayo, halkaasoo ay kaga qaybgelayeen xafladdii caleemasaarka Madaxweyne Axmed Madoobe. Wasaaradda cadaaladda ayaa uga digtay culimada in loo adeegsado dana siyaasadeed, islamarkaana wax loogu dhimayo midnimada Puntland, waxaana culimada la faray in ay ka qaataan doorkooda ku aadan ka shaqaynta nabadda shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi. Warbaahinta gudaha oo ay la xiriirtay qaar ka mid a culimada ka qaybgelayay kulanka ka dhacay xarunta wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee magaalada Garowe ayaa lagu sheegay in culimada garowshiye ay ka bixiyeen hadalka dowladda ay dhibsatay ee laga sii daayey mid ka mid ah masaajidada ku yaalla magaalada Garowe, waxaana culimada ay sheegeen in mar walba ay u taagan yihiin midnimada iyo nabadgelyada bulshada ku nool deegaanada Puntland oo ay ka soo horjeedaan wax kasta oo dhibaato ku ah wadajirka Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. In culimada ay ka hadlaan siyaasadda ma ahan wax hadda ku cusub deegaanada Puntland, laakiin ka hadlidda mawduuca ku saabsan arrimaha Kismaayo ayaa waayahan dambe waxa ay madaxda ugu sarraysa Puntland ay u arkayeen cidda ka hadasha in laga dhex hadlayo.
Maamulka magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle ayaa digniin waxa ay u direen dadka ku nool magaaladaas ee garsoorka u doonta deegaanada ay Al-Shabaab maamulaan. Wariyaha idaacadda Kulmiye Bashiir Cali Daahir ayaa ka warramaya.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa kaga digay dadka degan magaalada Jowhar in aysan dacwad u raadsanin goobaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay maamulaan ee deegaanada ku dhow dhow degmada Jowhar. Gudoomiye Baari ayaa waxa uu tilmaamay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo kordhayeen dad dacwado u raadsanayo goobaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka arrimiyaan ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo uu sheegay ciddii isku dayda inay dacwado u gaaraan halkaasi in tallaabo uu ka qaadi doono maamulka.
Cid kasta ee aado ee meel ka baxsan ee degmada Jowhar ee dacwo u raadiso, waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharci ah, insha Allah.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa beeniyey war ka soo yeeray dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku aadanaa in mid ka mid ah guddoomiyayaasha xaafadaha magaalada Jowhar ay goob fagaaraha ku toogteen dhowaan, gaar ahaan deegaanka Fiidow, guddoomiyihii xaafadda Buulasheekh, taasoo uu sheegay in goor hore laga qaaday guddoomiyenimada.
Marxuumka wuxuu ahaa jiri guddoomiyaha Buulo Sheekh, haddana ma ahayn in muddo heebo guddoomiye waxaa ka eh Cabdi Bariisi nin la dhahaayo, warqadana uu haysta welibo. Maxaan ku idhahay, to waxaan beeninayaa in uu ahaa ninkaas guddoomiyaha tuulada bagaysi xaafadda Buulo Sheekh, laakiin mar hore uu ahaay waa caddaynaya.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka habeena idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxa uu dharbaaxa kulul kala kulmay codayn ay maanta baarlamaanku sameeyeen. Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay inay tahay wax shaki badan uu ku jiro in 31-ka Oktoobar wixii ka dambeeya kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub uu sii jiro. Ra-iisul wasaaruhu hadda waa inuu Midowga Yurub weydiistaa waqti kordhin marka xilligii loogu talagalay la gaaro kadib, ayay baarlamaanadu maanta ku ansixiyeen mooshin 322 xildhibaan ay u codaysay. Waxa uu sheegay wadahadal kalama gelayo Midowda Yurub in wakhtiga dib loo dhigo, mana jiro sharci aniga taas igu riixaya. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu sheegay inuu Isniinta keeni doono sharci cusub oo taageeraya heshiiskii uu magaalada Brussels kula soo gaaray toddobaadkii hore guddiga Midowda Yurub. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxaa suurtagal ah inay cod kale u qaadaan heshiiskii maalinta Isniinta ah haddii afhayeenka baarlamaanka John Bercow uu isugu yeero xildhibaanada. Aqalka xildhibaanada ayaa si adag u diiday heshiiskii ra-iisul wasaaraha, waxaana ay meel mariyeen qorshe kale oo ra-iisul wasaaraha ku qasbaya in wakhtiga uu dib u dhigo, islamarkaana Midowga Yurub uu weydiisto in wakhti kordhin looga sameeyo 31-ka Oktoobar oo ah muddada loo aseeyey in Ingiriisku uu Midowga Yurub isaga baxo. Sida ku xusan sharci la meelmariyey bishii lasoo dhaafayna, ra-iisul wasaaruhu mar walba waxa uu ku qasban yahay in Midowga Yurub uu heshiis la gaaro, waxaana laga diiday in heshiis la-aan uu Midowga Yurub uga baxo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inay tahay niyadjab iyo wax aan la dhiirigelinaynin codkii maanta looga adkaaday ee baarlamaanku ay qaadeen.
Hase ahaatee, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Jeremy Corbyn ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu ay tahay inuu sharciga u hoggaansamo. Waxa uu yidhi hadda kadib kuma uu hanjabi karo inuu heshiis la'aan uga baxayo Midowda Yurub oo xildhibaano baarlamaanka ka mida uu taas ugu goodin karo. Waxa uu sidoo kale hadalkiisa ku daray inuu ku qasban yahay ra-iisul wasaaruhu inuu raaco sharciga ay meel mariyeen xildhibaanadu.